Aden Duale, followed by
Ku-xigeenka madaxweynaha dalka Dr William Ruto ayaa shaaca ka qaaday in siyaasiyiinta qaar aynan daacad ka ahayn la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa uu u jawaabay madaxda xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka iyo dhigiisa ANC Musalia Mudavadi oo ku baaqay in dadaal dheeraad ah la sameeyo. Labadan mas'uul ayaa taageeray baaritaanada ku aadan fadeexada dhanka biyo-xireennada ah. William Ruto ayaa carabka ku adkeeyay inaan loo baahnayn in siyaasad la geliyo dagaalka ay dowladda kula jirto musuqa. Waxa uu intaasi ku daray in dacaayado iyo waxyaabo been abuur ah aynan gacan ka geysan ciribtirka falalka wax isdabamarinta ah. Madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa tusaale usoo qaatay 21 bilyan oo la sheegay in dowladda ay ku bixisay in laba biyo xireeno looga dhiso gobolka Rift Valley. Dhaqaalaha la bixiyay ayuu ku sheegay qiyaastii 7 bilyan oo keliya, isagoo xusay in laga been sheegay qarashaadka ay dowladda bixisay si dano siyaasadeed loogu fuliyo. Dhanka kale, waxaa isa soo taray baaqyada loo jeedinayo madaxweynaha dalka Mr Uhuru Kenyatta ee ku aadan inuu xilka qaadis ku sameeyo wasiirada ay wasaaradahooda sameeyeen falalka musuqmaasuqa. Senatarka ismaamulka Kitui Enoch Wambua ayaa Mr Kenyatta u soo jeediyey inuu sida ugu dhaqsiyaha badan shaqada uga eriyo wasiirada lagu eedeeyay musuqmaasuqa. Mr Mwangi Kiunjuri ayaa iska fogeeyay inuu ku lug leeyahay fadeexado lala xiriiriyey. Nimo Cabdirasaaq Maxamed, NEP News TV, Garissa.